Jiray oo la odhan jiray Abaarursabaa ka maahmaahay. Wuxuu yidhi inta walaalkii la dilay oo uu rag badan u laayey, yuu wuxuu hadalkii ugu soo gebagabeeyey isagoo wacyigelin ballaadhan ka bixinaya caalamkana meel kasta hadalkiisa iyo maamaadaas ay yaallaan: "Anaa aakhira segaarnoqowa." Waxaase weeye annagu taasaannu markii hore isku wacyigelinay oo aanu haysanay tii idinkaa naga fadhi kiciyey. Dhulmaantoona waynu isnaqaan. Dagaal colaadeed kii inoogu dambeeyey ee Faqash waxaanu ahayn raggii yeela isugu yimi. Dhulbaanta intuu leegyahay isagoo laba cagadood sita yuu kii waliba u colaa: "Warnaagti baa halay ga dhashee, biyaha ii dara. Warna ma ribaa mar wada dhashee." Maantana markaynu ina kulanno ha odhanina intaa cagada soo qaadataan, "Naagti baa iga dhashay, ii dara biyaha." Waynu isuranna, way isu maraynaa, soo isku xejiya. Sidaasaa hadalka.
Afka Barre Cismaan, marka ugu horeysa ciidanka halkan isugu yimi dhammaan madaxdiisa iyo mijihiisaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa badheedheen, waa diyaar garowdeen, annana diyaar baannu idiin nahay. Dib uma calacalayno, diyaar baannu idiin nahay. Wuxuu yidhi: daralley ka kibirtee haddaan soorku dalandalin, haddaan maydku duurkiyo derrimaha ka fara badan. Waxaan idiin sheegayaa kaasaa inoo ballana kaa. Wuxuu yidhi: barbaar baan leenaho, bulshadu waa isguursatee, macay baa inoo ballana, kaasaa inoo ballana, kaa yaa inoo ballana. Iyo idinla xumaan iyo idinla soo gurin iyo hadhowtaha difirdifirlaynina, diyaar baannu anagu maanta wada nahay. Goobtaasaannu wada joognaa, waannu u dhimanaynaa waddankayaga, dalka iyo dadkuna. Dalkuna wixii uu ahaan jiray buu ahaanayaa, dadkuna wuxuu ahaan jiray unbuu ahaanayaa.
Beesha Habar Jeclo ah, reer Yoonis, reer Barre. Reer Barre waa nimankii idin dhigay meesha la eedo Waqdari, Qoldheera idin dhigay. Maantana kaasaa inoo dhex, saasayna dhex yaallo maantana.
Anigoo ah beesha Habar Jeclo oo ah beesha reer Yoonis oo ah beesha reer Barre, waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahantee halkaa jooga ee tanaxweynaya, waa isnaqaannaa, waynu isnaqaannaa. Waxaa inaga dhexeeya kaasaa inaga dhexeeya, silsiladala inaga dhexeeya. Ninna bixin mayno, nin magana mooye nin kale inaannu bixino oo habeen xalay tegey.
Leeyahay marka hore waxaan la hadlayaa anigoo ah reer Barre, beesha afka reer beesha reer Barre ku hadlaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Barre iyo ee joogta Caynabo fadhida ee Caynaba iskaga qayilaysaay, waxaan idin leeyahay dhiiggu haydin kaco, waar kaca oo dhiiggiinnu ha dhiidhiyo, ka kaca fadhiga. War dalkiinna iyo dadkeenna aanu dhimanno, war waxa weeye dhimashada aan hurno. Intaa waxaan leeyahay dhallinyarada reer Barre Caynaba fadhida. Waxaan leeyahay Dhulbahantana, waxaan leeyahay Dhulbahantow, waxaa xabad baa inaga dhexaysa, xabad taasaa inaga dhexaysa taa. Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay taasaa inaga dhexaysa. Waxaa weeyaan waxaanu joognaa hadda aanu fadhinaa, waxaanu fadhinaa Qalif Qabe. Waxaan leenahay Dhulbahantow, sidaa waanu dhimana, dhimashadana waanu idin hurayna, waa idin laynaynaa. Xabad baana naga dhexaysa, waana duulnimo aanu idinku soo duulaynaa, Yeyle iyo meel kasta oo idinku gubaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aniguna waxaan leeyahay, anigoo beesha afka reer Yoonis ku hadlaya, gaar ahaan beesha reer Barre aanu nahay, waxaan leeyahay Dhulbahante waxaa naga dhexeeya kaa silsiladda labaa naga dhexeeya. Meel kasta haddaannu idinku gubi weyno oo magaalo iyo buur iyo bannaan, meel kasta haddaannu idinku gubi weyno, annaga noo kaalay. Haddaannu idinku gubi weyno meel kasta.
Ka hadlayaa Dhulbahante reerka la yaabo, nabadda way uga dartaa. Nabaddu in badan baanu nabadda iyo ku soo baasalaxaynay iyo nabadgelyada. Nabaddii iyo nabadgelyadii waxba way ku tari waayeen oo way qaadan waayeen, way uga darta. Iminka hadda laga bilaabo waxay sameeyeen way soogyihiin. Allaale meeshaanu ka gaadhno saanu u gubayna gebiga waxay sameeyeen baanu samaynaynaa. Hadhow yaan la kala caban. Eeg, hadhow yaan la odhan qoladaas waxaasay nagu samaysay, maxay waxaas inoomay dhexayn ama Soomaali dhex umay ahayn, may dhici jirin. Yaan la kala caban hadhow. Waxaa samayseen way soogtihiin, waxaa samayseen waxaanay samayn mayno.
Waddanka waa la difaacaya. Wixii waddanka lagu soo doonta waddankayga lagu soo doontaana waddankayga waa difaacaynaa, cidna uga hamran mayno. Waddankayga waanu difaacayna annagu. Haddii aan midnaga hadhay, Habar Jecla haddaan midh ka hadhayn amba reer Barre midh ka hadhayn, waddanka waa la difaacaya, waa lagu dhimanaya.
Halkanu nimankii Haawey lo odhan jiray jabaahiir bayba la baxeen, haddeere haaweydoodii bay noqonayaan. Anigoo ah afka Habar Jeclo oo ah Cabdiraxmaan Muuse oo ah nin reer Yoonisa ah, nin Cismaan Yoonisa ah, nin Barre Cismaana, waxaan leeyahay Afka Barre Cismaan ku hadlaya haaway bay noqonayaan nimankii ku dhigay qoodha taag ee ku dhigay dabada